بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasoo joogtaan, Rabbi acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo, Ramadaankana si nabada Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu dhammeeyo. Waxaan ku guda jiraa duruusteenii majaalisu Ramadaan ee bisha Ramadaan ugu talagalnay. Maanta waxaan rabnaa bal inaan tilmaano bisha Ramadaan. Waxaa la yidhi waa bishii Qur-aanka. Maadaama bishii Qur-aanka ay tahay, see la rabaa Qur-aanka inaan ula dhaqanno? Sidee la rabaa Qur-aanka inaan u wajahno? Kayfiyadee la rabaa Qur-aanka inaan u akhrino? Ixtiraam noocee ayaan akhriska laftiisa u samaynaynaa? Ramadaanku huwa shahru aladii anzala Allahu fiihi alqur'aan, waa bisha uu Allah Qur-aanka dhexdeeda kusoo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha dhexdeeda uu Qur-aanka Allah kusoo dejiyey. Qur-aankana saan ognahay wuxuu hanuun u yahay dadka oo hidaaye ayuu siinayaa, wuxuu kaloo u cadaynayaa xaq iyo baatilkana wuu u kala cadaynayaa. Waxaa waajib ku ah marka cala almuslimi an yajtahida fi tilaawati alqur'aani wa khatmih fi hada shahri akthara min gayrih. Bisha Ramadaan dhexdeeda inuu ku dadaalo akhriska Qur-aanka iyo inuu khatimo bilaha kale intuu khatimi jiray in ka badan. Haddii marka qofku Qur-aanka uusan aqoonin, uusan dhammaynin, waajib waayo Qur-aanka inaad dhamaysa la dhihi maayo. Wuu fiican yahay qof Qur-aanka dhammeeya, wuu fadli badan yahay, wax la gaara la arki maayo. Laakiin qofku waa inuu Qur-aanka dhameeyo waa waajib, oo maxaad u dhameyn la oran maayo. Maxaa looga baahan yahay? Inta uu yaqaano marka inuu marka asaga itqaan ku sameeyo, u sugo, inuu ku celceliyo. Hadduu rabo qul huwa bas ha yaqaano, asaguu ku celcelini. Wuxuu soo gelayaa marka xadiiskii aan soo tilmaanay maalin dhaweyto: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee sooman an yata'adaba biaadaabi tilaawati alqur'aani min alwuduu'i waistiqbaali alqiblati waasiwaaki watacawudi billahi min ashaydaani arajiim. Waxaa laga rabaa inuu ka aadaab yeesho oo aadaabta akhriska Qur-aanka uu la imaado. Maxaa ka mid ah? Weyseqaadkii. Qof asoon weyse qabin Qur-aanka inuu kitaabkii soo qaado lama ogola, laakiin Qur-aanka inuu akhriyo, kor ka akhriyo, waa loo ogolyahay asoo weyse la-aan ah, laakiin waa laga fiican yahay. Istiqbaalu lqibla, markuu Qur-aan qofka akhrinayo inuu kitaabkii soo qaato, xagga qiblada uu u jeedsado, inta Qur-aanka uu akhrinayo xagga u jeedsada, saasaa fadli badan oo aadaabta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka markuu qofku akhrinayo inuu caday jeebka kala soo baxo oos cadaydo. Markuu cadayga jeebka u gashado, lianna fadli fara badan badan baa kusoo arooray cadayga, laasima markaad Qur-aanka akhrinaysana way kasii daran tahayba. Waxaa kaloo laga rabaa oo aadaabta la rabo in lala imaado ka mid ah altacawudu billaahi min ashaydaani arajiim. Markaad Qur-aanka bilaabaysid, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, sidaa dheh, si shaydaanku uusan kuu waswaasinin, si shaydaanku uusan cajis kugu gelinin, si aad markaad Qur-aanka akhrinayso aad farxad iyo nashaad aad u dareento. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: idaa qara'ta alqur'aan, markaad Qur-aanka akhriskiisa doonaysid, fastacid billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay waxaad ka magan gashaa shaydaankii rajiimka ahaa, almarjuum min raxmat illah, ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, lianna asagu cadaab baa sugaya. Marka wuxuu rabaa adigana marka inaadan khayrkaa la imaanin buu rabaa. Sidaa daraaddeed ruqsada iyo jaanis ay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey, haddaad acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dhahdo, faryaro bidix buu ka baxayaa, uu carari. Waxaa laga rabaa, ikhwaanii fi lcaqiida, Ramadaanka markaan ku jiro een Qur-aanka akhrinayno iyo Qur-aanka Ramadaanka keyrkiiba, litakun tilaawatuka lilqur'aani, ha noqoto akhriskaaga Qur-aankaada akhrinayso, biqalbin xaadir, qalbi jooga, qalbi maqan Qur-aan ha ku akhrinin. Mashquulka kaleo dhan iska soo xirxir, niyadaada soo xaadiri. Khaashicin, qalbi khushuucsan oo yacni hoganaya oo dareemaya Qur-aan wuxuu akhrinayo ku akhri.
Mutadabbirin limacaaniihi, macnaha qur'aankana ku tadabbur, ku tadabbur. Markaad alxamdu akhrinayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo macnaheedu yahay mahad rabbi baa iska leh, alraxmaan araxiim, allihii naxariisanayay ee naxariista guud naxariista gaarka naxariisanayay, maliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda allihii maaliga ah. Lianna adduunka boqortooyaa la sheegtaa, waxaan anaa le, waxaan anaa xukuma, laakiin maalintaasi cid aan Allah ahayn oo mulki sheeganaysa ma jirto. Markaad qur'aanka macnihiisa garanayso, tadabbur baad la imanaysaa. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? Haddaad laba suuro taqaano, labada suuro macaanideeda baro, faatixada macnaheeda baro, qulwalo macnihiisa baro, birabinaas birabfalaq baro. Markaad barato, mar kastood akhrinayso macnahoodaad garanaysaa. Marka qur'aanka akhriskiisu ha kuu noqdo qalbin xaadir khaashic mutadabbirin limacaanihi. Waajib maa inaad qur'aanka dhan taqaano, intaa taqaano maalin kasta wax ka akhri ama wada akhri. Arrinka afraadee la inaga rabo, rabna inaan isku tambihino, waxaa ka mid ah xaaladda qur'aanka aan akhrinayno. Seen qur'aanka u akhrinaynaa? Tartiilu lqur'aan, qur'aanka inaan kala dhigdhigno ayaa la inooga baahan yahay. Maxaan loo baahnayn qur'aanka inaan tororo aan taraarixino? Lama ogola. Hadafkii qur'aanka la rabay inaad ku macaansato, la rabay inaad ku tadaburto, ayaa meesha ka baxaya. Idan marka tartiilu lqur'aan, qur'aanka tartiibi, taratil warattil lqur'aana tartiila, nabigaa lagu yiri qur'aanka kala dhigdhig, kala dhigdhigitaan. Wa tilaawatahu bita'anin wa biduuni cajala. Marka qur'aanka akhrinaysana si kaadsiyaha u akhri, si kaadsiyaha u akhri. Waxaa kaloo la sunneeyaa qur'aanka markaan akhrinayno inaan cod qurxan ku akhrino. Cod qurxan markaan ku akhrinayno macnaheedu ma aha inaan qur'aankii jiijiidno oo xuruuftii yacni muduuddii aan meesheedii ka fogeyno, shadkii aan lama ogola. Laakiin si codka adiga codkaa ah oo macaan oo adigu aad leedahay ku akhri qur'aanka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, war qur'aankiina ku qurxiya, codadkiina ku qurxiya. Maxaa yeelay codka wanaagsan qur'aanka wanaag buu u ziyaadini. Xadiiskii Xaakim uu saxiix uu wariyey, saxiixan ah. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fi lcaqiida, waxaa lainaga rabaa qur'aanka markaan akhrinayno, idaa mara alqaari'u, qofka qur'aanka akhrinaya haddii uu maro biaayatin, aayad, fiiha dikru ljanna, aayaddaasoo janno lagu sheegay, sa'ala aljanna, jannu Ilahay weydiisanay. Aayad waxaad soo martay markaa qur'aanka akhrinayso janno lagu sheegay, allaahuma innii as'aluka aljanna, sidaas dheh. Waidaa mara biaayatin, haddii uu soo maro aayad dukira fiiha annaar, naar lagu sheegay, istacaada billaahi minha, Ilahay buu ka magangeli. Aayad naar lagu sheegaa soo martay, Ilaahay ow naar baan kaa magangelayaa dheh. Aayad janno lagu sheegaa soo martay, Ilaahu jannaan ku weydiisanayaa dheh. Yani arrinkaasi wuxuu ku siyaadinaya adiga, Ilaahay wuu ku aqbalaya, waadna sooman tahay, Ilahay wuu ku aqbalaya. Haddii aayad naxariis aad soo marto, Ilaahay naxariis weydiiso, Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanayaa dheh. Haddii aayad tasbiix aad soo marto, tasbiixso, subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan dheh, xumaan oo dhan ka fog. Aayad sujuud markaad soo marto, sujuud, Ilaahayna wax weydiiso. Lianna qofka markuu ugu dhow yahay oo Ilaahay uu ducadiisa aqbalayo waa marka uu sujuudsan yahay. Marka sidaad rabto Ilahay wax u weydiiso, waxa adiga aad jeceshahay oo wanaaga Ilahay weydiiso, Ilahay wuu ku siinayaa. Saxaabigii la dhihi jiray Xudayfa radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa ayaan ku tukaday. Nabigu wuxuu akhriyey suuratu Albaqara, suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu akhriyey. Markuu nabigu maro aayad tasbiix ah, sabaxa, wuu tasbiixsanayey. Wa idaa mara bisu'aalin, haddii uu maro aayad su'aal oo Ilaahay su'aal tilmaamaysana, sa'ala, waxbuu weydiisan jiray Allah. Wa idaa mara bitacawudin, haddii uu maro aayad tacawud tilmaamaysana, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min kada, saasuu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Innaka marka, ikhwaanii fi lcaqiida, waxaa lainooga baahan yahay in aan qur'aanka markaan akhrinayno, gaar ahaan bisha Ramadaan hadda aan ku jirro, laa siyamaa tobankii dambaan kusii siqaynaa oo insha Allahu tacaala maalin kadib inoo bilaaban doonta, in marka qur'aanka horta wuxun ka akhri. Ha isdhihin qur'aanka maadan dhammaynin, macallin ma tihid ha dhihin. Shaqo kastood hayso qur'aanka wax ka akhri, adig ku anfacaysa adduunya aakhiraba insha Allahu tacaala. Darsigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.